12-kii duhurnimo oo maanta ah ayuu soo gabagabowday hawshii howlgalkii soo furashada markabkii shirkadda Barwaaqa ee Weyl. Wuxuuna kusoo gabagaboobay guul. Ciidanka Puntland ayaana howlgalkii soo dhameeyey. Khasaaraha uu haddeer jiraana waxa weeye markabkii oo ay rasaasi ku dhacday oo keliya iyo laba askari oo Puntland ah oo dhaawac fudud uu soo gaaray. Waxaa markabka dushiisa lagu qabtay 10 burcadi ah. Horeyna waxba ogama dhiban oo wararkii hore la sheegayay waxbaa ka dhinta been bay noqdeen, oo haddeer sida xaqiiqda la gaaray waxay tahay in 10kii qofood oo burcad ahay oo markabka afduutay iyagoo nabad qaba la qabtay. Waxaa kaloo si nabad ah loogu gaaray markabka dushiisa 11-kii shaqaalihii markabka ahaa oo kala ahaa 9 Suuriyaan iyo 2 Soomaaliya oo iyagoo iyagana nabad qaba ay ciidanku gacanta ku dhigeen. Waxayna haddeer ciidankii maraakiibtiisa usoo jihaysan yihiin Boosaaso inay soo galaan.
Waan gartay. Markii howlgalkani uu lagu soo gabagabeeyey burcaddii markabka haysatay, xaggee buu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay xeebta badweynta Hindiya meel ku beegan degmada Bandarbeyla, halkaas oo ay ku sugnaayeen dhammaan markabkii qolada burcadu ay haysatay iyo ciidankiiba. Sidaasayna hawshu maanta ahayd. Hawshaasoo soo bilaabatay maalintii Khamiista ahayd, waxay socotay 3 maalmood, 4 iyo 4 maalmood iyo bar. Waxaana ku baxay juhdi badan oo ay ka qayb qaateen xataa ganacsatada oo si hagar la'aana, dhammaan iyo dhammaan dadkii xeebaha deganaa oo iyagoo ruuxadooda gacan siiyo dowladda, muujiyeyna in arrinta tan loo baahan yahay in si wadajir wax looga qabto. Oo waana guul usoo hoyata dhammaan shacabka Puntland, waxayna markhaati ka tahay shacabka Puntland howlgalkii ay u kacaan inay wax ka qaban karaan iyagoo ay hormuud u tahay dowladooda Puntland.
Wasiir, waxaanu la soconaa in labadii maalmood ilaa shalay laga soo bilaabo dagaal ciidanka iyo burcaddu ay dhex marayeen. Marka waxaad leedahay wax khasaaraha ma jirin dagaaladaasi oo ka yimid?
Dhinaca Puntland ayuu khasaaruhu u badnaa oo qof dhimasho ah iyo markii hore qof dhaawac bay ahayd. Maantana howlgalkii laba qofood oo kale ayaa ku dhaawacmay. Sida aanu haddeer ciidanka ka hayno warbixintana waxay sheegayaan in burcadii wax dhibaata ayan gaarin iyo shaqaalihii markabkaba.
Waan gartay. Ciidamo intee leeg ayaa howlgalkani awal dawladdu ay u qorshaysay?
Wallahi taa ciidamadaas iyo inaan ka hadalno haddeer nooma fiicna, laakiin ciidamo ku filan baa howlgalkii fuliyey oo qalabkoodii ciidan ha noqoto maraakiibtii iyo doonyihii iyo laashashkiiba ay u dhammaayeen. Waxaana aaminsannahay inay ahaayeen awood ku filan inay howlgalkaa kasoo jawaabto.
Laakiin waxaa la sheegayay in shirkadda markabkani iska lehed ciidamada ay lacag siisay oo ay ku amartay inay weerar ku qaadaan burcadda, dhanka dawladduna howlgalkani uu ka madax bannaanaa. Taas maxaa ka jira, wasiir?
Horta dadku inta badan waxaad u moodaa inay xaqirayaan waxyaalaha dabiiciga ah oo dalka ka jira. Ciidan haddii laga hadlaayo iyo howlgal haddii laga hadlaayona dowlad ayaa iska leh. Shacabku waxa keliya oo ay yeelan karaan waxa weeye waa taageero. Sidaan kuu sheegayna shirkadda iyo shirkadaha ka jira ganacsiga ee dalka ka jira oo dhan iyo shakhsiyaad muhiim ah oo dalka ka jira iyo dhammaan shacabka xeebaha arrintasan way ka wada qayb qaateen. Dowladdana way ku taageereen inay hawshaas si wanaagsan uga soo jawaabto. Dowladdiina way ku guulaysatay. Waana arrin muhiim ah oo dadku la rabo in ay ogaadaan in dowladda iyo shacabkeeda hadday iskaashadaan jawaab wanaagsan laga bixin karo howl walbo loo dhaqaaqo.
Tallaabadan tallaabada xigta ee aad qaadaysaan ka dawlad ahaan idinku maxay noqon karaysaa? Ileen maraakiib kale oo dawlado shisheeye laga leeyahay baa dalka lagu haystaa, kuwo kale madax furasha laga qaatay, kuwa habeenadan ayaa la qabsanayay, mise markabkan keliya ayay ku wajahneed tallaabada military ee dhanka dawladda?
Markabkan kuma wajahnayn. Dowladdu mar walbaba waxay danaynaysay inay arrinta tan si guud iyo si gaar ahayd labadaba wax uga qabato. Si gaar ahaaneed markaan leenahay waa marka xeebaha iyaga annagu ay taagan tahay iyo arrimaha muhiimka ah oo shacabka quseeya. Arrimahaasna si gaar ahaaneed dowladdu way uga jawaabto iyadoo aan markaa taakulayn ka helin ganacsatada iyo shacabkaba way samaysay howlgal. Hase yeeshee tan waxay muujinaysaa in howlgalka muhiimadiisu ay tahay in ay jirto awood midaysan oo shacabkii iyo oo dhinac walbaa leh iyo dowladdii ay ka midaysan yihiin. Tan labaad oo aan rabno waxay tahay dowladdu, siduu madaxweynuhu dhowr goor sheegay haddeer inta howlgalka kan lagu jiray, waxaan dowladdu go'aansatay in aysan ku tashan taageero ay ka sugto caalamka, iyadoona inay u howlgelayso Arrintaasoo ku timid in dadku ay usoo diyaar garoobeen inay ka qayb qaataan wax ka qabashada dhibaatooyinka burcadda.
Waan gartay. Markay dhanka kalsoonida shacabka iyo taageerada aad waktigan uga baahan tihiin, intee ayay gaadhsiisan tahay?
Arrintaas way jirta, waanu sameynay. Hase yeeshee shacabka iyo dowladdaba waxaa ka niyad jebiyey faragelinta shisheeye oo ay shisheeyuhu ay u danayn waayeen shacabka iyo maamulka meesha ka jira, oo ay iyagu arrintaasan ka dhigteen arrin caalami oo ay madax furashada ku siiyaan badda oo ay la macaamilaan. Markii arrimaha ay dhaceen, arrinta shacabku iyo dowladdaba waxay ku riday niyad jab. Niyad jabkaasna waxa uu keenay dib u dhac badan oo arrimaha wax lagaga qaban lahaa. Hase yeeshee markii ay muuqatay inay arrintu ballaaratay oo ay saameyn weyn ku yeelatay nabadgelyadii, siyaasadii, dhaqaalihii, ganacsigii iyo arrimihii bulshada, waxaa haddeer soo baxday in loo baahday awooddii in la mideeyo. Waxaa kaloo soo baxday in laga tanaasulo in lagu tashado taageero laga raadiyo caalamka. Marka arrimaha aan ku sheegaynana waxa ay tahay sida hawshana waxa weye wax walbana waxay leeyihiin bisayl. Bisaylkii hawshaasna waxa weeye waa midka haddeer noo muuqda, waana jawaabta haddeer baxday sidaa caddaynta u ah.
Amaradan idinkaga imaanaya dowladaha shisheeye ah in howlgallo milatary maraakiibtooda la haysto aydan ku qaadinin, ma kuwo markaasi aad u xanibaysaan ba howlgalladiina aad kula diriraysaan burcadda, mise waa kuwo waxaa wixii waktigani ka dambeeya aad ka gudbaysaan oo idinku aad soo furanaysaan idinkoon cidna kala tashanaynin? Bal qaab nooceeyaba hadda qorshaha dowladdu yahay?
Horta howlgal kasta oo jira wuxuu ku dhisan yahay wadatashi iyo qorshe jira. Haddii caalamku ay markaa yidhaahdaan arrintasan saameyn bay ku yeelanaysaa, waxa weeye tixgelinteeda u baahan tahay. Hase yeeshee howlgalka annaga nagu go-an wuxuu yahay cid walba oo ku dhimanaysa, hanti walba oo ku khasaaraysa, wax walba oo ka meesha ka imaanaya inaan mar dambe dheg dalaq loo siin codsi kasta oo ka yimaada caalamka oo quseeya markabka iyo shaqaalihiisa. Howlgalna arrin looga jawaabo bay noqonaysaa.
Waa go-aan dhowaan dowladdu ay gaadhay baa filaya inuu yahay.
Waa go-aanay dowladdu gaarta weeye.
Waan gartay. Laakiin haddii culays uu idinkaga yimaado dowladaha shisheeye, taas maxaa ka soo noqon karayaa?
Waxaan ooga jawaabaynaa dhibaatada ee iyagu danaynta ay danaynayaan 10 qofood iyo markabka iyo hantida saaranba waxaa ka muhiimsan saameynta ay ku yeelan karto arrintaas gudaha dalka, ha noqoto noloshii bulshada, dhinacyada siyaasadda, maamulka, dhaqaalaha, nabadgelyada, arrimaha bulshada, kulli saameynta ku yeelan karta baa ka muhiimsan. Waxaana uga jawaabaynaa in marka kan shacabku uu yahay ka ay tahay arrintasan howlgalka dowladdu inuu yahay baaq ka yimid shacabka oo ah in arrintaas si guud iyo si gaar ahaaneedba loola dagaalamo.